Kaba Yaroy, shaqo tag, adigana shaqo raad. Meesha Mareykanaa la dhahaa, America waxaa waaye mashquul, dadkaad ku mashquule. Mareykanka waxaa waaye haddii aadan shaqayn, ummadda Ilaahay aad ka dhex shaqeeyhe. Marka waxaa waaye meeshaan America la dhahaa, ama iskuulaa la aadaa ama gym-aa la aadaa, naftaada waa la mashquuliyaa. Haddaad naftaada mashquulin weyso, waxaa kugu soo dhaca inaad social media meeshaas aad maxay karaamada isaga qaado oo aad maxay haytoolay halkaas cay lasoo fariisato. Social media sidiisa banaanba waxaa loo soo galaa ee inaad baraaradaada iyo maxay ta noloshaada quruxda badan aad kusoo bandhigto, laakiin inaad aflagaada iyo cay iyo adoo adigu weliba si gooniyay kuu qabataa ceebtu. Maxaa yeelay fanaanad baa tahay. Qofku hadduu fanaan yahay, waxaa fiican inuu isdhowro oo fanaan international a inuu noqdo, sida Dayax Dal Nuurshoo kale. Dayax Dal Nuursho hadda Soomaaliya, Africa joogaa, magaalada Muqdisho degan yahay, city of maxaa la dhahaaye, iisoo sheeg, of Xamar. King-igii Xamar wuu dhaafay, wuxuu marayaa King of Africa uu maroyaa. Asagaa iska dhigay. Balwad ma lahan, balwad ma isticmaalo, horay buu u socdaa. Waa qof hami iyo maxay ahayd toole iyo hididiilo leh, waa qof hami sare leh. Ninka Dayax Dal Nuursho halkan aan ka salaamayaa, waana walaalkay. Waxaan leeyahay hore u soco, waxa waaye guul baad ka gaartay fanaannimada, waa international, howlihiisu iska cirsida, isaga iyo gabadha Shaadiyo Sharaf ah iyo fanaaniinta kale oo magaala Muqdisho joogaba aad iyo aad iyo aad iyo aad wado fiican bay saaran yihiin. Marka fanaannimada, qofku mar hadduu fanaan yahay, qabiilka inuu iska ilaaliyo waay, qabyaalada inuu ka fogaado waay, afkiisa hadalka kasoo baxa inuu kontaroolo waay. Waxa waaye waxaa fiican inaad sumcadaada ilaashato, inaad miidiyaha dharka isaga dhigto waa laga qurux badan yahay. Waxaana kugula talinaa weliba gabadha la yiraahdo Farxiyo Kabayaro, aad iyo aad baad u cod macaan tahay. Aroosyada inaad ka tunto sida ee Hodan Cabdiraxmaan oo kale, inaad Soomaalida aroosyada uga tunto, inaad hurdada ka kacdo, inaad balwadan iyo balaayadan la sheegayo haddaad leedahay oy sax tahay, waabad leedahay, iska dayso hadday sax tahay. Anigu ma hubee, kolley Niciimaa kuwa caayaysay. Haddaadan balwad lahaynna, aad Soomaalida aroosyada ka tunto, halkaasaa laga lacagaystaa. Soomaalida waxa waaye annaga dad iska faqiiraa nahay, fanaannimada kuma taajirno, kuma taajirna fanaannimada. Marka xoogaa aroosyadaasaa lagu kala kacsadaa. Shaadiyo Sharaf waa arkaysa, shalay alif waxmaalay kasoo bilowday, haddana maanta waxay maraysaa heer ay ganacsi hiigsi fiican, qurux. Ayada iyo ninka la yirahdo Dayax Dal Nuurshaba aad iyo aad shaqo aad u fiican bay hayaan. Waa shaqaystaan, waa shaqo, fanaannimadu waa shaqo. Hahey, ceeb ma aha. Maskax maal iyo muruq maal baa la dhahaa, moogtahay? Marka maskaxdooday maalayaan. Fanaaniintaas magaalada Muqdisho jooga ha lagu daydo, oo fanaannimada waxay ka gaareen guul bay ka gaareen. Ninkaa Dayax Dal Nuursho ah waad arkaysaa, hididiilo waa inaad yeelato, waa inaad balwad isticmaalin. Fanaan haddaa tahay, haddaadan balwad isticmaalin, guulaad ka gaari. Haddii kale meeshaan adoo af qalalan oo futo qalalanaad meeshaan fadhine, because wax alaaliya wixii aad soo samayso waa ku qayile, waa marqaan baa tahay, hataa shaqa ma tegi kartid, aroos haddii lagaa wacda ma aadi kartid. Marka fanaannimada lacag fara badan baa laga sameeyaa. Waxaa kaloo asagana ninkan asagana iisoo sheeg maalin dhaweyta aan ku tufaay oo Columbus aaban isla joognay habeen dhaweydi. Maxay ahayd tolay ninkaa laleeyahay Dalmar, Dalmar Yare, heerkaas muxuu ku gaaray? Fanaannimuu ku gaaray, waa ka lacagaystay. Sankaloor hadda guri weynuu ka gatay. Marka fanaannimada maskaxda la maalo, lacag fara badan baa laga sameeyaa. Waa haddaadan balwad lahayn waayaa. Haddaa balwad leedahayna de hadda waa kuu dhammaatay, weligaa iyo Allaha guul maba gaaraysidba. Qofka balwadda hadduu leeyahay, hadduuse fanaan yahay, hadduuse ahaynba, haddaad balwad leedahay guul ma gaaraysid. Marka waxaan leeyahay gabdhaha hala kala qabto, cod dheer iyo cod gaaban. Halkan waxaan ka leeyahay ninka laleeyahay cagaa dheer dheer, iyada isaga naftirkiisa maalin dhaweyday gashayo caga dheere, caga dheera, dadkan kala dhexgal ayey iyo gabadha Hodan Cabdiraxmaan oon aad u jeclaa oo respect madaxa ii saaran tahay. Hodan Cabdiraxmaan hataa waa tii maalin dhaweyta ay maxay tolay baallaha ka rafays. Marka naagtan Ikra baa laleeyahay Farxiyo Kaba Yaro, Farxiyo Kaba Yaroy, walaalo tartiib is ilaali, sumcadaada ilaasho. Anigu kuguma xadgudbiyo, mana raba inaan wax foolxun ku dhaho oon qalbiga kaa jibiyo.
Laakiin waxaan ku leeyahay, fanaan baa tahay, fanaankana waxaa loo baahanyaa inuu sumcadiisa ilaashado. Wax aan inaba caadi ahayn bay gabadhaas dhiiqay madaxa kuu gelisay, boosaneer caadiya madaxa kuu gelisay aan ku dhahay. Niciimo Joker, wallaahi bilaahi tallaahi, faray kaa haysaa. Faro inay faro kaa hayso waxaa lagu ogaanaya saa u xanaaqday. Waxaa igu dan, walaalayaalo, iskhilaafayn hala iisoo sheego. Iskhilaafeyn waxay ka wada, bal gabadhaas hala iisoo sheego. Bal anigu iskhilaafeynka waa fahmi waaye. Hayey, minkaaga waa wareeray dheh, waa wareeray, saa u qoslay, waa fuuray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa fuuray. Iskhilaafeyn kulahaa, iskhilaafeyn, minkaaga waa wareeray, ma dhasho aaba iigu daranba. War ummadu dhib badana oo cay kulula wallahi. Nimanyahow Soomaaliya, bal labadan gabdhood reer Minnesota, labadan gabdhood hala kala qabto. Intaan ka badan waxaan uma adkaysan karnay. Yaa waleebay dheheen iskhilaafin waa minkaaga waa qalalaa iigu dar. Yaa uurey ma dhashaa maqli jira. Yaa xaytaa waxaan cay kulula, labadoodaba cay kulula. Yaa waa laba qof oo inaba aan caadi ahayn. Ilma adeerayaalo, hubka iyo sawaariikhda hala dhigo dhulka. Intaas waxaan leeyahay gabdhahaas oo Minnesota isku dagaalaya. Minnesotana hadda anaa reer Minnesota, ceebta dadka waxaa layiri dadka waaweyn waa qabsataa, waa raadsataa. Marka bal tartiib, dadkii waa nala yaaban yihiin. Ummadii Minnesota maxaa isku kacshay gabdhihii? Anigana reer Minnesota ahayoo ceebta Minnesota inaan ka gilgisho waa arrin loo baahan yahay, ma garateen? Marka labadaas gabdhood hala kala qabto, hala soo kala gaaro. Anigana halkan waxaan ka leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba, inkastoona codkayga meel dheer gaarayno, dadkan inay ii sheergareeyaan aysan rabin, haddana waxaan leeyahay horay ha loo socdo, gabdhahaasna ha la kala gaaro. Dad culculus baan ku tuhmayaa meesha la yirahdo Minnesota, weliba gaar ahaan maxay ahayd tole Minneapolis. Dad culimo ah ayaa joogo, dad culculus baa joogo, dad maxay tole aan garasho iyo aqli fara badan ku tuhmayo ayaa ku nool Minneapolis. Marka gabdhahaas Cedar dadka degan iyo dadkaas Karmel Mall ka dhow ayaan fartiin cod dheer iyo cod gaabana waxaan ku leeyahay labadaas gabdhood hala kala qabto. Ahay, intaasaanu kaga soo haraynaa labadaa gabdhood. Waxaa iisoo hartay SSC Khaatumo oo aan erishalaan ka hadlaa. Muxuu soo qoray qofkaas? Soomaali Xasan, I don't know wuxuu soo qoray, ma fahmin. Okay, shalay waxaan taataabtay, ma ogtahay, SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ha noolaato, SSC Khaatumo guul ayaan u rajeynayaa. SSC Khaatumo waa anigii shalay taataabtay, waan daalanaa shalay marka, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcadiisii barwaaqdiisaan ku jiraa. Waa anigii taleefonka intaa xaggaas isaga jeeji aan shalay soo galaayay. Marka saaka waxaan arkaa SSC Khaatumo, gabadhii Fahiimo Ragdhaan baan u bixiyay gabadhaas. Ragdhaan, rag badanoon ogahay bay dhaantaa. Fahiimo Quguji halkan aan ka salaamayaa, si fiican iskuma naqaano. Sugaya. Xasan af Soomaaliga dhibooya. Okay, waxaan arkaa Fahiimo Quuje, geesiyadda SSC Khaatumo ayaan arkayay, ma garateen? Marka maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay. Soomaaliya horta ha guuleysato, Soomaaliya oo dhan horta hore ha u socoto. Soomaaliya anigu kii hadal ahaa intaan ku miisay oon ku miisay oon ku miisay oon ku miisay way buuxsantay. Soomaaliya ka hadlitaanka aan ka hadlayay waxa waaye waa buuxsantay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inaan hadal iigu laabnayn bay ila tahay. Soomaaliya Aad baan oga hadlay Soomaaliya. Waad ogtihiin intaa social mediaha ku jiray Soomaaliya waxaan ahayn inaanan ka hadli jirin. Haa, karbaash marmarka qaar waa idin karbaashi jiray, weliba siiba bahdaas magaalada Muqdisho degan baa markaan xanaaqa ku tufi jiray. Ayaguna waa ii cuqdadaysan yihiin. Markaan xanaaqo waxaa xeeriya lama arko. Alla, aniga dhib badniya, anaa gadaal intaa isku daawadaa. Marmarka qaar waxaan dhaha waa wareeg, waa markaasaa u hadlaysa, xaggeebaa jirta? Ilaahay amarkiisaa waxaan ahay, mataqaanaa, aniga dadka maaragtay qalbiga fiican leh, qalbi mariid miihi, wallaahi bilaahi talaahi. Maskaxdayda maaragtay baan ka socdaa horta. Marka number one maskaxdayda mooyane maskax kale horta layma saari kara. Ilaahay amarkiis badanaa, Ilaahay amarkiisu badanaa. Aniga waxaan maago un baan ka hadlaa, Ilaahay amarkiisa. Marka aniga waxaan jeclahay Soomaaliya oo guuleysatay baan jeclahay. Dadka xaasidiinta ana ma ihi, oo munaafiqiinta oo hoosta munaafiqa ka ah aniga ma ihi. Ilaahay amarkiisa, wixii markaas ila quruxsanaada, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, baan sii daaya. Waadna ogtihiinoo anigu nabadiyo nolol gaamurtay baan soo ahaa, ilaa haddana waa ahay. Horta tiimkii nabadii nolol ahay waa la i weydiiyey markaan Columbus Ohio tegay. Waqti badanna ma qaadaninoo haddaan waqti badan qaadan lahaa xafladi iyo adduunyaa la ii dhigi lahaa, ma garanaysaan? Laakiin nasiib daro, anigaa 4 beri qaatay. Waa 4 beri, 4 beri baa meel lagu gaari karaa. 4 days basaan qaatay. Weliba dantaan u baxay ma ahayn tiimkayga, uma bixin. Aniga khaas ahaan familkayga wax aniga iquseeyaan horta u tagay meeshaas, oo gabar yaroon dhalay baa meesha iga deganayd, aniga aan dhalay, Ilaahay ha barakeeye. Marka gabadhaa yarta abaan soo raraayay. Saasay tahay, haddaan waqti fiican qaadan lahaa. Hadda nabad iyo nolol waa ogtihiin oo Columbus Ohio xoog ku leeyihiin, waad ogtihiin, waa ka dharagsantihiin arrintaas. Inkastoo ay Safiitusma iisoo jeedisay inaan soo guuro oo aan Columbus u guuro, haddana hadda fudayd laguma guuri karo. Waa arkaysaan videoga aan kasoo duubay Safiya Tusmo, saaxiibadayda qaaliga ah. Waa iyadii kusoo dartay soo guur oo usoo guur Ohio. Ohio horta waa jeclahay, I love you so much aan leeyahay dadka Ohio ku nool. Reerkii reer nabad iyo nolol ahaana meeshaasay degan yihiin, waa meesha ay ka duulaanba diyaaradaha, halkaasay ka kacaan. Marka reer nabad iyo nolol mahadcelintooda iyo reer Columbus Ohio wax badan baan ka hadla, iyagaba way og yihiin. Waa la i weydiiyey markaan meesha tagay, waxaa lagu yiri, "Nayaa heedhe, maxaa reerka reer nabadii nolol maxaa ku dhac? Waa dansan yihiin." Maamadii ugu weyneyd nabadii nolol baan la kulmay, baana leeyahay halkaan ka salaamayaa, waa ku jeclaa bar macaanto. Maamadaas hadal ay igu soo tuurtay oo ah, reer nabadii nolol xaggee aadeen? Maxaa ku dhacay? Maxay la dansan yihiin? Waa nala sixiray, aa taaganahay. Anaga nabadiina nolol haddaan nahay waa nala sixiray. Sixiraa iyo inta nalooga soo qaaday Sinsibaar aana lagu aamusiyey. Marka insha Allah sixirkaas waa iska furfuri doonaa maray noqotoba mar un. Waa gaadoonaa, gambar gaabanaan ugu fadhinaa Soomaalida. Marka waxaan leenahay ducada nagu soo kaalmee nabadii nolol inay soo noqoto. Maxay ahayd toole idinka inaad ka shaqaysaanaa la rabaa. Nabadii nolol dalkan Soomaaliya la dhaho, dadka Soomaaliyeed nabadii nolol ayagaa u baahan oo xaqiiqaya. Hadal aan iska dhahaayo ma aho. Xaqiiq waxaa ah Soomaaliya dadka joogo inay ayagu u baahan yihiin nabad iyo nolol, ayagaa noo baahan. Marka bal ayagu siday noogu taliyaan baanu sugaynaa. Haa, ummadda Soomaaliyeed iyagaa u baahan nabad iyo nolol. Ayagu markay noo yeeraan oyna dhahaan magaalada Muqdisho imaada, oo ayna casuumaan oyna marti qaadaan, ayaanu u imaanaynaa. Inta ka sokaysana qalbiyadoodaanu ku noolahay. Waana xaqiiqadee, xaqiiqad jirto waay taas, waa biyo kama dhibcaan waay.
Soomaaliya meel walbay joogto nabad iyo nolol iyadaa u baahan. Marka annaga laandheerayaashaasaan iska nahay, iska xaragoonayo, iska baashaalayo, dad baahan ma ahan. Hadda ka hor horaan u sheegay, nabadii nolol dad baahan ma aha. Annaga gaajo nama ceyriso, Soomaaliya ayadaa noo baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqda jirta oo taasaa. Soomaaliyaa noo baahan annaga, Soomaaliya ayadaa noo baahan. Bal aynu aragna Soomaaliya, annagu ishaasaan ka fiirinaynaa. Mar baanu madaxweyne noqonay. Markii aanu madaxweynaha noqonayna waa ogtihiin waxaanu qabano, waxaan galno iyo waxaanu gudno, waad aragteen, soo ma aha? Marka Soomaaliya noo baahan annaga haddaan nabadii nololnahay. Madaxweynaha iyagiina weli still waa noo joogaa, oo haddii Ilaahay ugu talagala waa noo soo noqon doonaa, oo dalka dib buu ugu soo noqon doonaa. Hadduuse Ilaahay u qorin inuu soo noqdo mar labaadna, hadda annagu candhuufteedaanu dib u laqaynaayo. Dad baahan awalba ma ahayn. Awalba dad waxaa ahayn Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo lacag iyo maskax uu siiyey oo quality le baanu nahay. Waadna ogtihiin inaan quality leenahay. Marka Soomaaliya iyadaa noo baahan, annagu uma baahnin haddaan nahay nabadii nolol. Haddayna soo dhaweyso, mar labaad nagu casuunto inaanu madaxweyne noqonona, wakaasaa. Haddii kalena annaga ciirteennaa jug leh, meel walbaanu joognaa, Soomaaliyadaasaanu joognaa, Maraykankaanu ku noolnaa, inkastoon qurba joog u badannahay, dibadahanaanu joognaa. Dad baahan ma nihin, xuubsata ma nihin, diirata ma nihin, dad dadka fiiqda ma nihin, dad baahi ceyrinayso, baahi ka ordaya ma nihin. Marka Ilaahay waana qaboojiyey maskax iyo muruqna. Ilaahay amarkiis Ilaahay waana siiyey, asagaaba nala doontayba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ee sumcaddaas inay kaga tagtay ee ummadda Soomaaliyeed, tiimka aniga aan ka tirsanaan jiray, in aan maxay ahayd tolay ee sumcaddaas ku leedahay magaca Soomaali meel walbay joogto, quluubtooda inaanu ku dhex nool lahay. Intaasaa iga badan banaa aniga, ma fahamteen? Marka madaxweynihii Soomaaliya ee aadka loo jeclaa wuu joogaa. Haddii martiqaad loo fidiyo oo lasoo dhaweeyo, wuu imaanayaa. Haddii kalena annagu dharka iskama dhigno, mana ceebowno, xilna kuma or orodno. Iyadaa noo baahan Soomaaliya. Hadda warka waa cadya, waa kaasa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay nala shaqeeyaan. Hadday noqoto in lasoo noqdo oo lagu soo noqdo dalka, madaxweynahaasaa na xukuma annaga. Asaga hadduu talana siiyo, dagaalkii sidii baanu u gelaynaa. Hadduu asagii dhaho nagaba daayo waxana, annaguna waanu iska daynaynaa. Annaga cadaab baan lugahayaga ku raadsanaa. Ma Soomaali baa eedeeda laga eedbeeli karaa? Jannada madax haddii loo geliyana oo subag sixina sanka looga shubana, qaylo laga weyn maayo ummadda Soomaaliyeed. Marka annaga aakhiradeena iyo adduunyada nama seejinayso, Soomaaliya nama seejinayso aakhiradanada iyo adduunyadanada, howlahanagaa ka badan. Marka madaxweynihii Qatar buu joogaa, halkaasuu iskaga raaxaysanayaa, halkaasuu maskaxdiisa ku qabowsaday, halkaasuu kaga nastay Soomaalida qayladeedii iyo buuqeedii. Soomaalidan ma ahan dad la xukumi karo, waa dad subag sixina haddaad sanka kaga shubto ka eedbeeli maysid, ma garanaysaa? Marka ninka la yiraahdo iisoo sheeg Xasan baa meesha hadda fadhiyo. Xasanna wax yar baa u haray malaha. Farmaajo wuxuu u dhakanayo uu shib u yahay, maxay ahayd tole, waxay ila tahay kolley iyo kolley wuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin wax walbaba wuxuu ka doorbiday sharaftiisa inuu ilaashado, uu afkiisa qabsado yuu ka doorbiday. Marka waxaan leeyahay iska dulqaata tiimkayga nabadii nolol aan isla ahaynow, waan arkaynaa ma waayo madaxweynaha isagaana xukumo. Hadduu yiraahdo haye dagaalka hala galo, waa gelaynaa. Hadduu isagu aamusan yahayna, annagana waan iska aamusaynaa, ma garanaysa? Ani markii aan rabay inaan qaylo bilaabo hadda ma ahayd ee reer iyo nabad iyo nolol aan fartiin u diray, oo hataa madaxweynaha aan fartiin u diray, hadda ma waxaa laygu yiri iska aamuso, shibdheh. Haa, saas daraaddeed anna waan iska aamusay. Mar baaban xanaaqayba sooma, mar intaan xanaaqay baa aamuska nooma fiicnooy, ninkaan hadlin hooyadii wax ma siisooy, waa wareey, in la kacaa fiicaneey, in la shanqaraa fiicaneey, waxaa naga kala dhumayaa, maxay ahayd tolay, asxaabtii baa naga kala dhumiyey, waa wareey, sida nama anfacoosoy, waa wareey, naaska aamus baa lagu yiriyo. Maxay ahayd, caga dhigo, caga dhigo, caga dhigo, shib dheh, afkaaga isku qabo, naso, waqtigaaga qaado, Howlahaaga iyo danahaaga ku yaac. Marka hadda kulley waqtiga waa gabagabo. Intaan wixii ka dambeeya, haddaan rajo kalena Soomaaliya inaan kusoo noqono, inaan sii aamusnaano anagay dan noogu jirinba. Haddaanu nahay tiimka Nabadii Nolol, in hurdada laga soo kaco, in miidiyaha lagu soo noqdo, in hore loo socdo yaa loo baahan yahay. Sababtoo ah haddii la kala aamuso, dalkiibaa faraha ka bixi. Annaga dalkaasaa u taaganahay, difaaca dalka, ummadda Soomaaliya difaaceedaa u taaganahay. Annaga haddaan tiim nahay Nabadii Nolol, waxaan nahay tiim aanan iimaanka Alla ka qaadin. Ilaahay iimaanka nagama qaadin. Tuuganimona ma raadino, waxaanu dhacnana ma raadino. Maxaa yeele qof baahan baa tuug noqdo. Ilaahay amarkiisa maba baahninba. Tuuganimona ma rabno, maryaha inaanu iska dhignana ma rabno, inaan ceebownana ma rabno. Anaa ugu afdheer tiimka Nabad iyo Nolol, waa ogtihiinoo qof kale oo sida aniga u hadla u hadlaa maba jiraba. Qofka ugu afdheer waa ani, garanaysaan. Oo haddii loo baahdo sibirraxda marmarka qaar, anigana waxaa laleeyahay: "Nahoy, ka joog, na joog, na joog." Waa lasoo celcelinayaa: "Na joog, na joog, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, kusoo noqo, kusoo noqo, kusoo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, hataraarixine, na soo noqo." Intaa qadkaas baa la iigu jiraa, waa la celcelinayaa. Ma rabnooy sida Xasan oo kale aanu qasanooy, dhiiqada aanu madaxa la galnooy, boosaneerka aanu madaxa la galnooy, aanu soo ceshano sumcadeenniyay, kursigeenni aanu dib u soo ceshanoy. Waa wareey, waa warey, nimaan nin hurday hooyadiis wax ma siisoy. Waa aniga intaas qayladaasan hoosta ka wadaa, waxa ma ogide intaa. Markaasaa laleeyahay: "Naa joog, naa joog, naa ka joog, dhiiqadana Xasan biriraxaninay, naa sida Xasan Sheekh dhiiqa boosaneer madaxa la gelinay, naa ka joogay, naa ka joogay." Taasaa laygu hayaa. Marka wallaahi anaa ugu carab dheer, wallaahi bilahi taala anaa ugu nijaasa Nabadii Nolol, ma garateen? Haddaan rabo waa iskaasa biraxdaa, markaasaa luuqa la iisoo geli: "Alalalalalalala, Xasan biraxan, Xasan biraxan, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, dhiiqaad gashay, boosaneer ba madaxa la gashay, kasoo celiyay, kasoo celi, kasoo celi, kasoo celi." Marka Ilaahay amarkiisa aniga ma arkin, waxaaba iska jeclahayba waxa ma aragtay sharaarad dabeecad kalaan leeyahay. Waxaan jeclahay inaan ma aragtay wixii aan raba soo qabto. Aan jeclahay wixii aan rabo inaan soo qabto aan jeclahay. Qof walba dabeecaduu Ilaahay siiyey, soo maaha? Aniga dabeecadeeda Ilaahay uu isiiyaa waxay tahay wixii aan rabo oo maskaxdeeda kusoo dhaco inaan soo qabtaan jeclahay. Dhab inaan usugsugo ma jecli. Wixii waa la bilaab magta hawsha in hore loo wadaa fiican. Haddii kale dadka way ku ilaawayaan, sax yaa lagu ilaawaya. Maskaxda moogta bini aadamka waxyaalo badanaa soo gala maalintii, maalin walba intaasoo programa maskaxdaada kusoo dhacayso. Marka waxaa fiican xoogaa dhaqdhaqaaq in la sameeyo oo ma aragtay iska garo in wax la kululeeyaa loo baahan yahay marka mararka qaar. Ayey ahey ahey, waa ogtiin Xasan kursiga wuxuu kusoo fuulay dhagax tuur buu kusoo fuulay, dhagax tuur. Hadda soo sidaa maaha? Ninkii seexdo si ciisaa dibi dhalo, ma beentayba? Taas kuma qaldani. Aniga haddaan Nabadii Nolol ku iri: "Kaca, hurdada ka kaca, asxaabteena way naga kala dhumee, dadku way naga kala dhumaayaan," sax. Waxaan luus garaynaynaa, maxay ahayd tole, dad aada u fara badan. Waa inaan soo jeednaa, waa inaan maxay tole hurdada ka kacnaa. War kaca, wax kastaan ku sameeyey. Waxaaba lagu yiri: "Naa iska aamu." Waa aamusayaan ku iri, aan meeshaydaan shidani weelantiin. Adi qolkayga hadduu dansanaada yaa iisoo geli? Waano intaan dukaan furtay, dukaankii maxay ahayd tole intaan quful ku taagay 99 nambar ah iskaga baxay, yaa ii imaanay? Bal hadda adaan ku weydiiyo su-aashaasi, adigaygaa daawanayaan ku weydiiye. Haddaan maanta intaan dukaan furto, dukaankan quful ku taago, wa aya cidda maxay ahayd toolay dukaankaa imaanayso? Maalin walba dadka habaarkoodaaba igu dhici, soo ma ogdiin? War waxa wax habaaran weeye dukaanka intay dukaan furatay oo noo u nimid, maxay dukaanka u xidhay? War wuxuu waaba wax xoogtay baday. Hay, midda kale, maxay tole dukaanka aan xayeysiinta u sameynaya, dadka TikToka igala socdo, halkan aan soo saari doonaa. Columbus, Ohio, Ashkiro ha loo tago, wax walbay haysaa. Dukaankiina waan soo gelin doonaa halkaas, lambarkeedana iyada afkeeda ka sheegayso. Columbus, Ohio, dukaankaas ha lagu yaaco. Maamaha barirtay oon aada iyo aada u jeclahay baa iskale dukaankaasiito. Marka dukaankaasna ha lagu yaaco, ree Ohio, ree Columbus.
Haa, Maama Ashkiro waa taqaanaan. Global maxay ahayd tooley? Tawakal miya mise Global bay ahayd? Tawakal idinkaa isixi doontiin. Waxay geysay habarartay macaan. Marka habar macaan Saxnuuna Calina halkan ka salaamaya. Love you so much. Maba dhammaanay salaanteeda iyo jeceylkeeda, qalbigayga uu buux buux dhaafiyey. Habararaasha ana aadaan u jeclahay. Ree abtigay iyo ree ayeeyday labadaba waa Daarood Ismaaciil. Ayeeyday, ayeydeed hooyadeed hataa waa Daarood, aabbahay dhinaciisa hataa Daarood waay. Marka Daarood Ismaaciil doqon ma dhalo. Yaa madaxaa ii saarantihiin awowyaal. Hadda dhow waxaan la hadlaya intaana soo gelin awowgay yaah oo nin ree Cabdilaahi baan hadda la hadlay. Awowyaasha Jigjigay joogaan, waa ree Jigjiga. Hooyaday abtiyaasheed, hooyaday habaryaraheed, hooyaday faamilkeedii waa ree Jigjiga. Ree Jigjiga mar baan imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Awowgay hadda dhow intaana lifeka soo gelin baan la hadlaaya. Awowgay hooyaday abtigeed laxmi ah yaa oo nin ree Cabdille ah oo nin Ugaas Nuura ah. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laandheerad laandheerad iska dhashay baa ahay aniga oo biyo ismarin. Haddii xagga qabiilka la dhaho, haddii xagga Soomaalinimada la dhahana, Soomaalinimo cid igu gaartay malaha. Calankii Soomaaliya waka halkaa igu xiran. Cawiyo casar waxaan ka hadla waa Soomaalinimo. Haddii qabiil la dhahana, qabiilka Soomaaliya ugu laandheeraysan baa i dhalay, ma garanaysa, oo Ilaahay uu badiyey, uu barakeeyey. Allaha badiyo barakeeye. Marka Soomaalinimadan laakiin ka doortay, anoo dadkaa ka dhashay baa waxaan ka doortay Soomaalinimada iyo calanka buluuga ah in lagu dhinto. Marka waxaan arkayay oon intaan soo qaaday aan haddana ka aamusay, shalayna aan soo qaaday reerkii SSC Khaatumo ee aan dhiigga u shubay. Galsaartaan hataa ayagaan kusoo xasuusanayaa. Filin waxaa jira, video waxaa jiray aan ka sameeyey anoo gabasaartaan wato. Khaatumo SC, Khaatumo SC. Odayga abtigay ahaa ee Puntland xukumay baa laf dhuun gashay ku noqday. Inaan caytamana ma rabiya akhay. Haa, maantoo kale inaan caytamo ma rabo. Inaan caytamo ma rabo. Haddaan caytamo meeshaan waa lagu kala carara. Waa idinka sii tegayaa gowdhaha. Qadaan karin rabaa, inaan qada kariyaa rabaa. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo ha jirto, ha joogto, ha laga leexdo. Khaatumo yaan layga taabanin, Khaatumo yaan layga taabanin, Khaatumo yaan la iga taabanin. Khaatumo, Khaatumo waa garbihii aan saa ugu duulayay ee ugu kacayay. Waa reer Puntlandna waa jeclahay, reer Puntlandna aadaan u jeclahay. Shacabka Puntland meel walbay joogaan run ahaantii waa jeclahay. Ilaahay baa igu og, waa jeclahay. Waa dad fiican oo gob ah oo nasab ah. Waagii waa ogeeday nabad iyo nolol wixii saa noola duulinayay reer Puntland bay ahaayeen. Shacabka Puntland waa lama taabtaan, waay lama taaban karo shacabka Puntland. Laakiin ha naga xishooda Dani adeerow, Daniyow naga xishoo, adeerow naga xishoo. Waxaan arkaya ninkii ahaa, iisoo sheeg, iisoo sheeg magaciisa, halkaa kusoo qora. Ninkii ahaa oo ka degay baan ujeeday SSC Khaatumo. Iisoo qora magaciisi baa ii gooyey. Alla ras na magaciisi isoo qora, war magaciisi isoo qora, war magaciisi isoo qora, wuu iga dhunsan yahay odayga asagana Dhulbahantaha ahaa. Alla, magaciisi wuu ii gooyay. Waya tolla, waya tolla. Magaciisi muxuu ahaa odayga? Magaciisi haddaaban maskaxda ku hayey. Odayga magaciisa halkaa igu soo qora, Dhulbahantaha ah ee ka degay, maxay ahay tooley, iisoo sheeg een Somaliland, Puntland ka shaqeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka miyaa horta? Yes, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Odayga magaciisa halkaa igu soo qora oo ii gooyey ee haddeeraan arkay SSC Khaatumo kasii degaaya. Odayga magaciisa soo qora, abiin la janeeyey. Haddaadna maqlaysaan oo meesha ku jirtaan, hadalkayga horta midi soo gaaraya, ma maqlaysaan? Nima magaciisi baaba ii gooyey, ka waran? Odagaasna waa salaaman yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland baan rabaa. Miyaan khaldanahay horta misaan saxsanahay?
Xasaa uma kala aqaanay. Inaan saxsanahay baan u malaynayaa. Xaasanaa dadka meesha ku jiro waa dhegeysanaysaa. Maa magaciisa soo qortiin odayga? Yes, Axmed Karaash. Axmed Karaash oo waxaan arkaya Laasacaano kasii degaya. Odaygaas isagana waa salaamaya, waa jeclahay odaygaasna, laygama taabto. Puntland horta dadkeeda, shacabkeeda aad iyo aad cuqdad ha ii qaadina. Wallaahi waa idin jeclahay, bilaahi waa idin jeclahay, tallaahi waa idin jeclahay. Waxyaalaha xunxun ee Puntland laga soo duubayana waan ka caroodaa, sida gabdhihii yaryaraayoo labada ahaa oo maalinta dhaweyto lagu dhex kufsanayay. Ilma adeeryaalo, kufsi baa idinku soo noqnoqday. Wallaahi bilaahi, dad gobonimada iyo sharafta ay leeyihiin reer Puntland wax halkan lagu soo koobi kara maa. Xaqiiqdii, xaqiiqdii madaxa ii saarantiin. Laakiin Siciid Deni markaad soo celiseen baa idinka xanaaqay. Siciid Deni nabad iyo nolol baa ogtihiin, laf dhuun gashay buu nagu noqday. Soomaaliyuu hog ku riday. Ma aqaana waxaa Siciid Deni usoo ceshateen. Haddana gaajo iyo silac iyo wuxuu idinku hayaa. Hadduu Ilahay haa qof kalena soo qortay Axmed Karaash. Ha, Axmed Karaash, yes, waa soo qortay, waa mahadsantiin, thank you very much. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Danina dhaafiya. Haddaad Soomaalinimo rabtaan, Dani naga horwareejiya. Haddaad rabtaan Soomaaliya iyo calankaas buluuga inuu tallaabsado oo uu tago oo meel sare oon la gaari karin sidii waagii, soo ma jecladiin barisimaadka inaan kusoo noqono? Ilaahay baa idinku dhaariya, Puntland dadka joogow, soo ma jeclidiin inaanu kusoo noqono Soomaaliya waxay ahaan jirtay, inaanu kusoo noqono? Yes, waa wada jeceshiin Soomaaliya inay hore u socoto, waa jeceshiin. Ani waa ogahay qalbigeena waa daasheen. Calamadan iyo waxaan intaan meel ku tiirino inay Soomaaliya Soomaaliya noqoto ma rabtaan? Yes, waad rabtaan. Haddaba indhaha waa la idin furay Soomaaliya, waad ogtihiin, indhaha waa la idin furay. Cadowgiina iyo naasixiina waa kala barateen, haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaan. Soomaaliya maanta calankeeda inuu cirka galo oo baasaboorkeena uu shaqeeyo oo aad Maraykanka ku imaataan bilaa shuruud ma rabtaan? Haddaba sumcadiina iyo sharaftiina waad soo ceshan kartaan Soomaaliya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, quluubtiina hadday mid noqoto, wallaahi baad soo ceshan kartaan. Waxaad u soo ceshan kartaan aa idiin sheegaya. Cid walba ama siyaasi kasta ood u malaynaysaan Soomaaliya inuu hog ku ridaayo, waad iska qaban kartaan. Ilaahay og yahay, waad iska qaban kartaan. Idinkaa ka xoog badan siyaasiyiinta, ma garanaysaa? Waqtigii baa ila sii cararaya. Ka war niyow, inaan qada kariyaan rabaa, ma fahamteen? 5 saac iyo 20 baan joogaa. Waqtiga waa carara, waa tegay. 30-kaas daqiiqaan rabaa inaan ka gaarsiiyo oo ilmaha qada u karsado. Warka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, hore ha u socoto. Xasan Sheekh, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka shartiisa dhinac Allah ka marsho ummadda Soomaaliyeed. Odaygaas meeshaas noo fadhiyo, Ilaahay subxaana watacaala far iyo suul ha oga qabto. Annaga kuma faraxsanin oo kuma qanacsanin. Soomaali meel walbay joogtoba cid ku qanacsan Xasan Sheekh inuu madaxweyne sii ahaadaa ma jirto, waa ogahay. Haddaad gobol joogtiy, haddaad Muqdisho joogtiy, haddaad banaanka joogtoba, Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Ilaahay far iyo suul ooga qaabto usoo duceeya. Xasan Sheekh wuxuu tirtira iyo wuxuu baabi'iye mooyaane, wax allaaliya wuxuu saxaya ma jirto. Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdaa Danina waxaad moodeysaan inay saaxiibo ahayn. Waa saaxiibo. Ninkii la dhihi jiray, iisoo sheeg, Muuse Khataar, sidaanu u habaarayni oonu usoo karabaashaynin ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhex qabtay Somaliland. Ha ninka xun ha la habaaro, ninka dhibka badan ee Soomaaliya gobol u fadhiyo ee dhibaataynayo, dhinac Ilaahay far iyo suul ha nooga qaado. Aamiin soo dhaha. Ninkii Soomaali kala fogeynayo, Ilaahayga Rabbiga ee Raxmaanka ahaanu u cuskanaynaa inuu far iyo suul nooga qabto. Waad ogeydeen Khataarkii noo fadhiyey Somaliland noo fadhiyey. Somaliland hadda heer waxay marayaan fanaaniintii ay iska soo duubaan heesta Mareexaan. Gabadhaas laleeyahay Ugbaad Aragsan, gabar yahay, I love you so much. Nasab iyo gobbaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa naag laabta ka xaragooto oo geesiyada ah. Heesta Mareexaanay wallaahi waxay ka dhex duubaysaa kutub Ilaahay, waxay ka dhex duubaysaa Hargeysa dhexdeeday ka dhex duubaysaa. Marka waa la kala waxaa la yiri, maxay wixii la dhihi jiray, La kala tag orodna ma aha. Ninka hadda madaxweynaha ka ah Somaliland waa nin fiican. Haa, nin fiican inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa marada buluugga ah kii qataarka ah ee meesha ka tagay indhaha markuu saaro waa isaga dadka xiri jiray. Hadda dhibaatadii way yaraatay tirada badnayd. Heer waxay maraysaa Somaliland in heesta Mareexaan maxay to lagu dhex dhagaysto yay Somaliland maraysaa. Somalilandna kama maarana, waa walaalaha iyaga, ha inoo soo noqdaan. Soomaaliya ha israacda. Anyway, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Tan koonfurta joogto iyo tan waqooyiga joogto ha israacdo, waa walaalee. Ha israacdo Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo. Nin allaale iyo ninkii siyaasi ah ee Ilaahay nagu soo qataarayna, Ilaahay far iyo suul ha nooga qabto oo dadka isku dirayo, dadka kala geynayo, ma garanaysaan? Kan Puntland joogana Ilaahay dhinaca ha noo dhaafiyo. Haa, laf dhuun gashay buu ku noqday Soomaaliya. Kan jooga Jubbalandna Ilaahay dhinaca ha noo dhaafiyo. Dadka shacabka waa isjecel yihiin, dadka shacabka ah waa isjecel yihiin. Soomaaliya wax kale hortaagan anu ma garanayo, ma garanaysaa? Siyaasigii uqubo qaba sidii Muuse Biixi oo kalena far iyo suul. Haa, far iyo suul. Muuse Biixi meeqaan karbaashay ani, meeqaan karbaashay oon ku dhahay ka jooji dadka dhibaatada aad ku hayso. Imisaan soo karbaashay oon Maraykanka kasoo karbaashay. Haa, Ilaahay baa saa nooga dhex qaaday. Wataas hadda Somaliland, Hargeysa, anigaygan hadda maanta haddaan tago waa laygu soo dhaweynaya. Haa, qataarka Ilaahay dhinac baa noo dhaafiyey dadka saa u qataaraya qarardhab. Hayey haahey, sumcadiina ilaashada. Hal qof oo shaqsi ah sumcadiina yuu idinka baabi'ini. Haa, hal qof oo hiinraagayo oo neeftuurayo ood muddo gabar ma aragtay masayrsan. Gabdhaha ayaana iska cayan, gabdho fiican baa jiro goba ahoo in lala guursada raalliga nuska ahe oo xanuunsanaya. Haddaad saa isu hor dhigto, dee bulshadii waa la kala xirxir. Hadda Puntland wata halkaas nooga xidhay, nooga gooyey. Ha ka yeelina waxaas. Siyaasiga khaldan waa in wax loo sheegaa oo la dhawareer naga fariisa meel, naga xirxirin ummadayada iyo islaamka yagaanu saa ugu dhex jirno, ha naga xirxirin, orodoo orodoo naga tag, ma qaadanayno warkaaga, mana qaadanayne, orodoo naga tag, hana xidhxidhine, Ilaahay ku xidhxidhay, ma garatay? Marka kan Xamar joogana Ilaahi subxaana watacaala far iyo suul ha nooga qaado. Siyaasiyiinta is ilaaliya Soomaaliyay, siyaasiyiinta tanfaraaruqa ha dhegeysanina. Tanfaraaruqa ummadda Soomaaliyed waxa ka talinaya haddaad aragtaan waa laga wareegsadaa. Ha maba dhegeysanaysiina, waa idin ogahay. Dad fiican oo gob aha idinku dhex jiray meel walba joogtaan. Jubbalandna ha noolaato. Jubbaland shacabkeedana waxay uma dirsan. Kismaayo waan ku noolaa ani, waan deganaan jiray Kismaayo. Reer Kismaayo waa dad qaqabow oo aada iyo aada u qiimo badan waa. Inkastoon hadda wiil baaba iga soo wacay habeen hore, habeen dhexdaas wiil baa iga soo wacay oo Mareexaan ah. Wuxuu igu yiri, "Wallaahi bilaahi nabad baan haysanaa," buu yiri, laakiin waxyaalihii kale unbuu naga xirxiray. Oo odayga meeshan wuxuu yiri nabad buu ka dhigayo, haddaad habeenkii banaanka iska seexato haddaa cid wax kuu dirsanaysa malahan, saasuu ugu yiri. Oo waan ka warhayaa reer Kismaayo, anu reer Kismaayaan ahaan jiray, moogtiin oo deganaan jiray. Marka khayr badanaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warku warba warow iisii dhiibaa moogta. Marka intaasaan siyaasadana aan kusoo koobayaa. Ee Soomaaliya ha wada noolaato dhammaanteed meel walbay joogto. Siyaasiyiinta khaldanna ha layska qabto. Nabadiyo nololna waxaan leeyahay cod gaaban iyo cod dheerna waxaan ku leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa tiimkaygii inay hurdada iyo barkinta ay dheereystaan kor uga soo kacaan, ay soo kacaan, ay Soomaaliya badbaadiyaan hadday rabaan inay madaxweyne noqdaan. Haddii kalena warkooda ha noo cadeeyaan. Weliba siiba fartiinta waxay ku socotaa madaxweynaha Farmaajoay ku socotaa. Farmaajo, haddaad doonayso inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto, sidan kuma anfacaysa. Kor usoo kac, haa, kor usoo kac oo barkintan iyo go-aan aad korka iska saartay iska dulqaado, horey usoo kac. Soomaaliya way kuu baahan tahay. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa, waanu kugu faraxsanaa adiga marwadaada inaad mar labaad noo noqotaan madaxweyne.